Hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye ayaa lagu bahdilay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shirka lagu yeeray in uu yahay kii maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka maqnaayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Haddaba Firdhiye ayaa waxa uu halkaasi kala kulmay bahdilaadii ugu weyneed abid kadib markii ay soo saartay dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay gebi ahaanba ku cadaynayso dadkii kasoo qayb galay shirkan. Waxa uu ahaa gebi ahaanba shirkan waxaa lagu tilmaamay in uu noqday shir markaasi xisbi oo markaasi hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, halka hogaamiyeyaasha markaasi la magacaabay ee markaasi dowlad goboleedyada iyo maamulada markaasi Soomaaliya ay hayeen oo kuwo markaasi madaxweyne loogu yeeray, halka hogaamiye Firdhiyana isagana loogu yeeray hogaamiye. Taas ayaa keentay in shacabka reer Laascaanood ay aada uga caroodaan saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay, waxaanay ahaayeen kuwo ay ka falceliyeen.
Shirkii lagu yeeray golaha wadatashiga qaran, laakiin ah shirkii xisbiga madaxweynaha Soomaaliya oo loogu magacdaray Cadaalad iyo Wadajir, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furmay. Madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo lagu yeeray hogaamiye, taas beddelkeeda Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlawana loogu yeeray madaxweyneyaal.
Markaa ma waxaanu aqbali karnaa maamulka yagii midnimada iyo madaxweynaha yagii in hogaamiye loogu yeedho oo 500 kilomitir oo amniya haysta, nabadgelyo ah, oo caawa cid kastaba ay mari kardho, kuwa aan 5 kilomitir oo amniya haysan, shabaab qodhab u sito, wiilal Hargeysa ka yimid in la yidhahda madaxweyneyaal, ma aqbalaynaa? Waxaa adeer gacal iyo Saalax soo ma aragtaan meeshuu fadhiya, xiniyihiisu ku fadhiya. Waxaa weeye dalna ma matalo, deegaanna ma matalo. Waxaa weeye waa ina godaloo kale, ina godalaba intuu Hargeysa ka yimid oo koonfur yimid ayuu reer koonfureed wuxuu laayo iyo wuxuu eber ka dhiga uu ka dhiga, ayagiibu isku laayay. Haddaan Ilaahay ka qabanoo Maraykan aysan gantaal ku dhufan, maanta reer koonfureed cidba kama noolaateen. Markaa meeshu waa noocaa wey, waxaas wey. Waxaa miyaan aqbali karnaa marka annagu meesha iskaga kaalayniyo?
Shirkii golaha wadatashiga qaranku maanta waa dhacay. Miidiyihii aad ayuu u qasan yahay. Reer Khaatumo dabaaldeg ayay ku jiraan. Su'aalo badan ayaa waxa weye la isweydiinayaa. Sidoo kale arrin kale oo aad u yaab badan oo waxa weye isweydiinna mudan, in waxa weye fikirro kala duwan la isla wadaagana mudan, ayaa iyadana waxa weye jirta. Marka waxa weeye shirka maanta waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii Soomaaliya Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, waxaa joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax, waxaa kaloo joogay maamul goboleedyadii oo waxa weeye iyo gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo, sida waxa weye qoraalka Villa Soomaaliya lagu qoray. Marka su'aalo badan ayaad adigu isweydiinaysaa, anigu waa isweydiinayaa. Dad badan maanta aad ayay u faraxsanaayeen, ama waxa weeye kuxumeyn ay cid gaara ku xumeynayaan ha noqoto, ama reer SSC oo ayaguna waxa weeye aad ugu faraxsan Firdhiye inuu waxa weeye asaagiis wax la qaybsado, shirkaasna qayb ka noqdo, ayaa ayaguna waxa aad u dabaaldegaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Shirkii maanta waa dhacay. Calaa kulli xaal meeshaas waxa maanta waa laisku wareystay. Sidoo kale miidiyihii ayaa iyadana waxa weye aad looga hadlayay. Villa Soomaaliya ayaa laba qoraal qortay, oo midna waxa ay ku qortay English, midna waxa ay ku qortay Soomaali. Labaduba waa kala duwanaayeen, oo midka Englishka badanaa waxaa loo bahalkeeyaa oo la tusaa xaaladda waddanku marayo iyo wax maanta dhacay, beesha caalamka iyo wadamada aadka waxa weye u garab istaagan ama quudiya ama Soomaaliya waqti xaadirkan siyaasiyiinna ay meeshaas dhigeen ay waxa weeye wax ku tahay. Qoraalkii lagu qoray Soomaaliga waxau ahaa in maamul goboleedyadii, hogaamiyeyaashii waxa weeye maamul goboleedyada, hogaamiyeyaashii dalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo waxa weye SSC Khaatumo iyo gobolka Banaadir oo ayagana lagala tashanayay mudnaanta qaranka inay qayb ka ahaayeen. Marka qoraalkii Englishka ayaa waxa weeye qayb ka mida oo aad waxa weeye galabtaydii dambe miidiyaha loogu wadwaday ayaa waxay ahayd sida tan. Adigana waxa weye dhegta u taag, sidoo kalena waxa weye fikirkaaga nagula wadaag oo muuqaalkan joojiso oo fikirka bixi ama dhammayso oo waxoo dhan isku bahalkiye, adiga ayaa waxa weye go'aanka iska leh. Waxaa qoraalka qayb ka mida oo intaan Ingiliishka ah ku qorneed sida Soomaaliga ah: hogaamiyeyaasha dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada federaalka oo waxa weeye maamul goboleedyada, iyo waxaa kaloo la yiri maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo.
Marka maamul goboleedyada waxaa laga waday waxaa saddexdii Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa la yidhi in waxa weye ay ka doodaan mudnaanta qaranka ee muhiimka ah oo ay ka mid tahay xoojinta dadaalada dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay Soomaaliya. Maxaan ka dheehan karnaa in waxa weeye muhiimadda koowaad oo shirkan looga wada hadlaya waxay ahayd dagaalka lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee kusoo duushay Soomaaliya, oo laga wado argagixisada waxa weeye buraha Calmiskaad ay Puntland casharka ugu dhigtay. Muhiimadii koowaad ama beesha caalamka la rabay in la tuso wixii meesha looga hadlay, oo laga yaabo waxyaabo kale oo ka duwan meesha in looga hadlay iyo Deni Axmedoobe maxaan ku samaynaa in xitaa haddii looga hadlay iyaduna waa macquul, laakiin in dagaalka Calmiskaad waxa weeye lagu tuugsado ayada anigu marka koowaad foolxumaan u arkaa. Dagaalkaas cidda gashay waa la ogyahay, cidda ku guulaysatana waa la ogyahay, oo adigu waa og tahay, aniguna waa ogahay. Dowladda federaalku inaysan qayb ka ahayn, inaysan ka qayb qaadan xabad kaniiniya ay ku darsana waan ognahay. Oo madaxweyne Deni iyo waxa weeye dowladdiisa iyo ciidamadiisa iyo shacabkiisa ba argagixisadaas waxa weye 98% ka guuleystay. 2% oo dhimanna waa inta firxadka intii la dhammayn lahaa. Wadamada garab taagan oo waxa weye haddii aan lahayn Ingiriiska, Maraykanka, Imaaraadka oo duqeymaha geystay, kuwii hubka waxa la garab istaagay, kuwii dhaawacyada daweynayay, ayaguna waxa weye Soomaaliya aad u garab taagan, way og yihiin. Marka shirkan qoraalka Ingiliishka lagu qoray Villa Soomaaliya oo ah pageka madaxweynaha, oo waxa weye madaxweyne walba wadanka yimaada oo wax ka qoro, oo waxa weye shirarka iyo wax walba meeshaas looga wada hadlay muhiimadda koowaad leh oo madaxweynihii inuu qoray la mid ah ayaa waxa weeye lagu qoray sidaas. Khaatumo waxa ay tahay ilaa hadda nalooma sheegin. Waxaa la yidhi maamulka gobolka Banaadir iyo SSC Khaatumo ayaa ayagana mudnaanta iyo inay ka qayb noqdaan shirkaas waxa weeye qayb ka ahaa oo janis loo siiyey. Xamse waxa uu noo sheegay in waxa weye Khaatumo uu maamul u aqoonsaday, shirka uu ku casuumay, casuumaadiisa ay shaqaysay. Sidoo kale Jubbaland iyo Puntland iyagu waa maqan yihiin, oo waxa weye shuruudihii ay Xasan ku xireen Xasanna waa ka bixi waayey, ayagana kuwii lagu xiray ayagana waa ka bixi waayeen. Oo sida hadda meesha ka muuqata Firdhiye waxaa la rabay Deni in lagu soo dabo. Sidoo kalena sideedda xildhibaan ee beesha Dhulbahante ayaa Xasan u cad, oo waxaa la ogyahay beesha caalamku doorashadii qof iyo codkii inay diiday. Waxa weeye ugu dambeyna la isla tegi doono waqtigiisu markuu dhammaado teendhadii ama sidii awal la isku dooran jiray doorashadii waxa weeye qof iyo baangad ama qof iyo qabiil, ayaduna waa shaqayn weyda, ayadana waa ognahay la tahay. Soomaalina runtan aan isku sheegno ayaa aad u wanaagsan oo khiyaaliga ana niyadda ku dhisan. Marka Khaatumo waxay ka muuqataa halkaas Xasan inuusan maamul u aqoonsanayn, sidoo kalena dantuu ka lahaa ay ahayd Deni kusoo dab, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe si waxa weye loo gaado ama loo siro aad ayay waxa u adag tahay. Marka bal idinku muuqaalkan dheereeya ma rabo soo aragtaan hadalkan wuxuu bahdil ku yahay farxaddana ka qasayaa reer Khaatumo oo la rabo webiga in waxa weye looga tallaabo, oo waxay la mid tahay meel yaroo biyo ah adoo alwaax dhigtay oo kaga tallaabay. Marka xaalku ma sahlana.